Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin baad baan salaamayaa. Muuqaalkan yara kooban waxaan ugu talagalay inaan idinku sharaxo oon idinku tuso qaabka la isku diiwaangeliyo ee saxda ah Pi Network. Marka ugu horeysa, qofka kula soo wadaagay linki buu kuu soo dirayaa. Linkiga waa taabanaysaa, applicationkaad la soo degaysaa sida kan. Applicationkan hadda waan la soo degay, soo ma aragtid? Kadib markaad saa ula soo degtid, waxaad sameynaysaa inaad iska diiwaangelisid. Waa taabanaysaa. Markaad taabatid, sidan kugu soo kaco. Markaad taabatid ee sidan kugu soo kaco, laba option mid baad ku samaysan kartaa: inaad ku samaysatid Facebookkaaga iyo inaad ku samaysatid numberkaaga. Marka labada choice ba adiga iskale, amba Facebookkaagaad ku xidhi doontaa amba numberkaagaad ku xidhi. Marka anigu numberkaan gelinaya marka hore halkan sare. Markaa Soomaaliya ka dhigayaa, Soomaaliya. Xaggan hoosena numberkaygii baan gelinayaa. Marka numberkayga geliya aan ku dhufto, password sheego ku oranaya. Marka password baan ku qoran doonaa baan dhahayaa. Kadib halkan waa halkan wax ka saxayo. First name iyo last name baad ku kala qoraysaa, soo ma aragtid? First name iyo last name, ma fahanti? Iyo kana waxa weye waa username-kaaga. Marka halkan waxaan ku qorayaa okay, saasaad u qoraysaa first name-kaaga. Waxaad israacinaysaa magacaaga iyo magaca aabaha. Last name-kana magaca awowgaa baad gelinaysaa. Hoos baad soconaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa choose your username. Username-kaaga gelinaysaa, waxaad doontid baad iskaga qoraysaa. Waxaan dhahayaa kadib intaa marka dhammaysid, waxaad taabanaysaa submit. Submit markaad dhahdid, wuxuu ku gudbinayaa pageka xiga. Halkani waa muhiim, meeshani waa muhiim. Haddaad halkan ka boodid oo "no one invited to me", yacni barnaamijkan cidna ilama soo wadaagin haddaad dhahdid, hadhow marka kuu samaysmo coin ma helaysid. Laakiin markaad ku qortid qofkii, maxaan ku dhahay, kula soo wadaagay barnaamijkan username-kiisa, waxaad helaysaa hal coin oo free ah. Marka username-kaygu waxa waaye waa Jeexgeel. Marka waxaan idinka codsanayaa, haddaad cusub tahay oo rabtid inaad iska diiwaangelisid, inaad qaadatid username-kaygan. Jaada horeysa waa ja weyn, Jeexgeel. Jaada horeysa waa xaraf weyn. Marka intaad dhammaysid, submit baa dhahaysaa. Kadib waxaa halkan inoo samaysmay website-kii, yacni waynu dhammaynay oo waynu samaysanay. Kadib wuxuu ku leeyahay si miningka lagugu bilaabo durtaba waa inaad meeshaa taabataa. 24kii saacadoodna mar baad taabanaysaa, ma fahanti? Waxaa la dhahaa mining season baa la dhahaa. Season kastaba oo 24 saacadood kadib taabo. Markaad taabatid, wuu wareegayaa, green oo noqonayaa. Yes taabo. 24kii saacadoodba hal mar buu soo noqonaya, soo ma aragtid? Allow dheh. Meesha maxaa ku qoran? 24kii saacadood mar buu soo noqonayaa seasonkaasi. Next, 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 next. Marka saasuu ku dhammaystiran yahay hadda. Intaana gadaal baan kaga soo noqon doonaa. Ka noqo, calaamadda ka noqoshada taabanaysaa, dismiss. Kadib haddaynu markaa halka haddaynu ku horeyno, waa maxay halkan? Waa coinkii ugu horreeyay. Marka haddaynaan marka use aanad isticmaali lahayn koodhkayga Jeexgel, coinka u horeeya ma helaysid. 0 0 buu kaaga bilaabmaya, ma fahanti? Halkana sidaa kuu noqon mayso, one kan one kuu noqon mayso. Sidoo kale marka imika halkan taabatid, waxaa kuu soo baxaya mining seasonka wuxuu ii bila hadduu ii bilaabma, 24 saacadood kadib buu ii dhamaanaya. Yaa sidoo kale waxaad sameynaysaa, ka noqo. Halkan waxaa ku jira meesha invite, waxaa ku jira linkigii hadhow dadka u qaybinaysa, linkigaaga waa ku jira. Markaad taabatid, sanbu kugu soo baxaya, copy baad dhahaysaa un. Calaamad yareeda ku tuslaameeday taas. Marka saa u taabatid, Copy unbaad dhahaysaa, kadibna saasaad ku qaadanaysaa linkiga, saasaad dhahaysaa, ciddaa doontid baad u diraysaa. Meeshan kale iyadana waxaa lagala socdaa main net checklist baa la dhahayo, waa hadhow waa shuruudaha lagaaga baahan yahay oo dhan baa ku jira meeshan. Kow, imika halkan aniga actor bay noqonaysaa markaan la soo dego PI browserka. Kow, laba, saddex, afar, shan, kuwaas marka dambe is wada furfurayaan ilaa sagaal wey, adigu ilaa sideedaas wey ma ku qoran. Waxaasoo dhan waxaa la doonaya inaynu wada dhammayno oo aynu ka wada dhigno wada green. Muuqaalkan runtii wuu yaro dheeraan doonaa. Haddii aan laba muuqaal ka kala dhigana, insha Allah waad la socon doontaan. YouTube-kan soo gelin doonaa, YouTube-ka Abshir Jexgel baa ku qoran. Subscribe iyo like insha Allah hanala dhaafin, intaa nagu dhiirigeli. Kadib waxaanu ka bilaabaynaa profilekeena hagaajina. Marka hore cala halkaasaad tegeysaa. Halkaa markaad tagtid kadib waxaa kasii tegeysaa meesha ku qoran tahay profile. Profileka ma taabanaysaa. Profileka markaad tagtid, profilkan markaad tagtid, halkan waxaa kaaga soo baxaya xogtaada oo dhammaystiran. Haddaad doonaysid magaca inaad dib u bedeshid, halkan baad tegeysaa, waad bedeleysaa. Waxaa kaloo muhiim ah, horta magacaynu soo bedelaynaa. Update ku dhufo. Update markaad ku dhufatid, kani wuxuu ogolyahay magacayga inaan bedelo 13 cisho kadib. Halkaas waa muhiim inaad iska ilaalisaan, yaa mar dambe ma awoodi doontid inaad magaca iska bedeshid. Halkan markaad taabatid, edit baa dhahaysaa. Edit markaad taabatid, halkan baad gelaysaa magacaaga koowaad iyo magacaaga ugu dambeeyay. Tab here dheh. Halkan waxaad gelinaysaa markaa magacaaga, waa iska saxaysaa. Waa iska saxaysaa. Kadib intaa markaad buuxisid, waxaad dhahaysaa save. Ku noqo, yaro diiday. Save dheh hadaa. Halkan waxaad ku qori doontaaba saa ku qor. Halkaas kaaga soo baxay. Markaa kan waa waxaa la dhahaa your usual name, waa magacaaga soo baxaya ayaan filaya inuu yahay ya usual name. Marka waa ka magacaaga, first namekeygii waa ka, middle nameki waa ka, last namekina waa kan. Marka kan muhiim ah filaya, kaasaa muhiima. Marka saa intaa soo dhameysid, submit dheh. Saasuu kugu dhameeyey. Halkan waxaad gelinaysaa, markuu saa kugu soo dhigo, waa inaad Gmail waa inaad gashataa sax ah oonad marnaba ilaawin. Marka saa u dhamaystay, submit baa dhahaysaa. Isagana saas baan emailkina saasaan ku dhameeyey. Kadib halkan buu ii keenay. Isla profilekayga ku noqo, saddexdii dhibcood taabo, my profile dheh. Kadib hoos u soco. Meesha waxaad ka arkaysaa keliya ta waxa ii verify ah maxay passwordkayga. Kadib waxaad taabanaysaa isagana emailkan waa dhamaystiraya, email addresska, email address baan ku darayaa, Facebookaygana waan ku xidhaya labadaasba. Marka la socod wanaagsan. Halkan waxaan gelinayaa isla Gmailkaygii. The verification email has been resent to your email. Okay, waxaan ku leeyahay yani waxaan ku diraynaa emailkaan kugu diraynaa. Wuu ii soo dhacay, hadda waan helay. Marka waan soo taaban doonaa. Waxaan ka helay mobil kalaan ka galay. Okay, mobil kalaan ka galay. Marka saa u fahma insha Allah.
Mobilkana ka galay. Kadib wuxuu soo dhigaya sawir baan ka screenshot baan idinka qaadi doonaa, kadibna halkan baan idin soo dhigi doonaa siduu eegyahay. Okay, kadib waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay click here. Here baad taabanaysaan. Kadibna wuxuu geenayaa Chromeka. Chromekaasi taabanaysaan. Kadib markaad sii taabataan, wakaa u dhameeyey. Keenana muxuu inoo soo qoray? Email address verified, congratulation your email. Ma fahanti? Saas buu igu dhammaystiray. Marka ku noqo haddana profileka tag. Kadib waxaad arkaysaa meeshii oo calaamad saarmatay sax. Waxa kaloo loo baahan yahay Facebooka loo baahan yahay isagana in la dhammaystiro. Waxaan taaban doonaa verify. Kadib wuxuu geenayaa, ugu xidhayaa Facebookgeygii oo iga furan mobilkeyga. Marka waa inaad Facebooka marka hore mobilka sii gashaa. Okay, kadib waxaad taabanaysaa maxay? Continue as. Ma fahanti? Continue taabanaysaa. Continue markaad taabatid, waad sugaysaa ilaa iyo halkaas ay kuusoo noqonaysaa calaamad yar oo kaa. Halkan waan dhameeyey. Maxaan ku dhahay? Saddexdaa meelood baan dhameeyey iyo magacii aan soo dhameeyey. Intaa waa la socotaa ma filaya. Okay, imikana waxaan tegi doonaa insha Allah, ka noqo. Waxaan kasii tegi doonaa isla maxaan ku dhahay, mainnet kan bay tegi doonaa, mainnet checklist. Haddaad halkan ka weydid, kolle way isbedeshaa meeshani. Waxaad tegeysaa meeshaas. Kadib waxaad taabanaysaa maxay? Waxaad taabanaysaa mainnetkaasa taabanaysaa sare. Halkan buu checklist kusoo qormaya. Okay, mainnet checklist. Marka intaynaan checklistka aadin, waxaan la soo degnaa PI browser wax la dhaho. Meeshan bay tegaynaa. Waxaa kasii tegaysaa PI browser. PI browser marka la soo tagtid, kan baa taabanaysaa, sign to be kaasa taabanaysaa. Kadibna isla dee Chromekaaga, anig mobilka Chromeka keliya ku jira, Chromekaaga kugu soo dhex kacaya. Marka saan kugu soo noqoto, waxaad taabanaysaan install baad taabanaysaa keliya. Maxaa ku dhibaya? Kadib isla markaba waa application aad u fudud, markaba saasuu soo cararaya. Wuu soo degayaa, installing buu wadaa. Hadda wuu dhammeeyey wareeggii keliya, wuu soo degayaa. Hadda wuu ii soo degay. Waxaad taabanayaa open. Waxaad taabanaysaa yes. Kadib saasuu kugu dhan yahay. Allow dhe welibana saasuu kugu dhan yahay. Ka bax. Waxaad ku noqotaa isla kaagii horead ku noqonaysaa. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan tegaynaa iminka mainnet checklist baan tegaynaa si aynu wallet ka soo sameyno. Wallet baynu loo baahan in loo soo sameysto. Marka kii ugu horreeyay horta waa inoo calaamadii akhtarkeed buu inoo noqday. Kuwan kalena, kanna waa inoo akhtar buu noqday. Secure your account. Marka kani siduu noqday ma taqaanaan? Kani verify siduu noqday ma taqaanaan? Wuxuu u noqday waxaan soo sameynay markaan profile ku jirnay waxaa la dhaho, waxaan soo sameynay Facebookan ku xidhnay number one. Soo ma aragti? Facebookan number one ku xidhnay, emailkana waa ku xidhnay. Labada markaad ku xidhid, akhtar buu kuu noqonaya, cillad kuu keenay. Hadda waxaanu hubinaynaa haddaba mainnet checklistiga wuxuu kugu soo bixi doonaa sida kan. Marka muuqaalka hadda wuu dheeraaday, muuqaal labaad baan insha Allah ka samayn doonaa. YouTube-kaad ka daawanayso waa Abshir Jeexgeel. Waxaan kaa codsanaya fadlan inaad subscribe saartid, muuqaalkana like saartid.